Taliska ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa sheegay inay xoojinayaan tababarada ay siinayaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida warbixinta amuurtaasi ku saabsan inoogu eegayo wariyaheena Maxamed Deeq Cabdalla.
Taliska ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay dibudhis iyo xoojin u sameyn doonaan booliiska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana hadalkan laga sheegay xilli markaasi ay kulmeen saraakiisha AMISOM iyo sidoo kale saraakiisha ammaanka ee gobolka Baay. Taliyaha booliiska gobolka Baay, Korneyl Mahad Cabdiraxmaan, ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay in AMISOM ay u joogto haatan deegaana ka tirsan Koonfur Galbeed sidii markaasi loo tababari lahaa ciidamada si ay markaasi dibudhiska uga shaqeeyaan. Waxaana uu ka hadlay inay tahay booqashadan ama shaqadan socotaa markii saddexaad.
AMISOM maanta waxay u yimaadeen, horena waa u imaan jireen. Ninka generaalka oo ciidanka wato waa markii saddexaad uu kusoo laabto magaaladan Baydhabo, isigoo ka hadlaya sidii ciidanka loo tababari lahaa booliiska Soomaaliyeed oo halkan jooga oo Koonfur Galbeed. Marka si ciidankaas loogu tababari lahaa baahidooda goboladan, sidii uu u ogaan lahaa, haddii ay tahay dhismo guri saldhigyada, hadday tahay tababaradii ciidamadii hore u joogay, haddii ay tahay kuwo kale oo ma garanaysaa cusub oo hadda lagu kordhinayo, waxyaabaha noocaasa, baahidooda dhan, baahida booliiska oo dhan inay ogaadaan goboladan sida Koonfur maaragtay Galbeed hadda, maadaama South West dowlad cusub laga dhigay, baahideeda micni hadday tahay tuulooyin, hadday tahay saldhigyo, haddii ay tahay ma garanaysaa qaybta guud, waxaasoo dhan. Marka qaybahaas howlaha noocaasay u yimaadeen.
Christine Alalo oo hadlay AMISOM ayaa geestiis waxa uu sheegay in halkan ay u joogaan caawinta iyo tababarsiinta ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Si gaarna waxaa loo tababarayaa, buu yidhi, in ku dhowaad 200 oo xubnood loo tababaro in ay ka shaqeeyaan amniga, baaridda dunuubta iyo sidii markaasi looga hortegi lahaa in dunuubi dhacdo. Waxaana ay ka mid tahay, buu yidhi, qaybaha hoose ee aas-aaska u ah in markaasi shaqada booliiska lasii xoojiyo.
Specifically today we are here to follow up on the support or the support that we have for the SPF or the police in particular, the Somali police, and to reassure them that we are still one and we are specifically here for that kind of thing. To go into details, we are here to follow up on some of the support that we thought we would be giving, especially in terms of training. You will agree with me that we have been vetting and we really want to train about 200 or so of the people or the recruits. And this is what we are trying to follow up and to ensure that we are yet to come, and we are coming very soon to ensure that we train these people specifically to ensure that there is law enforcement in the area, there is investigation of cases in the area, and specifically to prevent crime.
Tababaradan AMISOM bixinayaan waxay qayb ka yihiin tababaro kor lagu qaadayo tayada ciidamada Soomaaliyeed. Si gaaran tababarkan haatan ka dhacayo Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu qayb ka yahay tababaro uu maamulka Koonfur Galbeed ka helayo ciidanka AMISOM.